Waxaa jira dadka Soomaalidu gabadhu markay dhalayso in mataqaanaa loo arko ninku inay ceeb tahay inuu gabadha deliverygeeda galo, meesha lagu dhalinayo xaaskiisa, qolka umulisada. Nimanku ma galaan.
Marka dhaqan baa noo diidayay.
Dhaqan waxaa noo diiday marka ah dhaqankeenu, aabbayaasheen iyo walaalayaashe dadkeenni mataqaanaa ma geli jirin meelaha deliveryga ilmaha lagu dhalayo, umulisada iyo lamay geli jirin. Halkan marka maxaa ka jira? Wixii baan soo guurinay. Marka ninkii gabadhii baa dhalaysa, hadduu doono waxaa laga yaaba inuu Afrika iska aado, uma qiimaysna gabadhan dhalaysa. Waxaa laga yaaba xaaskiisa dhalaysa inuu wadanka ka maqan yahay ama barsada u fadhiyo oo gabdhi dhowr gabdhood oo kale u soo galaan. Taa marka waxay keenaysaa already wiilka ilmaha yarka waxaa ku bilowday waalidkii baa kala maqanba. Wuxuu dhashay isagoo waalidkiis kala maqan yihiin buu dhashay.
Dadka kale arrintan baa nooga duwan yihiin marka.
Waa nooga duwan yihiin bini'aadanka kale. Cunuga markuu dhalanayo ninka guduhu gelayaa, xaaskiisa isagaa wuxuu u samaynaya mataqaanaa, madaxuu u hayaa, xanuunku la qaybsanayaa, waa dhinac taagan yahay, wuxuu daawanayaa waxa lagu samaynayo. Sababta xaaskaaga dawooyinaa la siin karaa, irbad baa dhabarka looga dhufan karaa, qofka qof xanuun haya weeye, ma garatee? Fooshaa la dedejin karaa, go'aano iyadoo xanuun lahaataa in go'aano ama gabdho la jooga go'aanka gaaraya. Marka ninkii gabadhii maba la jooga, macnaheedu marka aabbaha kaliya inaan riixayna ma waxaa laga yaabaa islaanta lafteeda gabadha dhalaysa inaysan comfortable ku hayn ama aysan ku faraxsanayn inuu ninkeeda soo galo meesha ku dhalaysa aragto.
Maxaa dhacay?
Ka dhaqan waaye.
Waa dhaqan.
Waa dhaqan waaye. Gabadhan way dhalaysaa, fooshi baa haysa, marxalad badan arag, way isku dhiman kartaa, ya way isku dhiman kartaa, mental bay noqon kartaa, irbada khaldan baa lagu dhufan karaa, maxaan ku idhaahdaa, si khaldan baa loo dhalin karaa. Joogitaanka inuu ninku meesha joogo powerka ay leedahay haddaa ogaan lahayd, ya khaasatan marka qurbaha la joogo, dhakhaatiirtu waxay u shaqaynayaan si khataray u shaqaynayaan, way fakerayaan ninkii baa meesha fadhiya, ninkii baa meesha taagan, ninkii baa xaas asaga wax la weydiinaa mar walba, maxaan sameeyaa? Ilaa waa la ogyahay qofta nabar baa qof nabar haya muxuu sheegi karaa? Waxba ma sheegi karo. Qofka la rabo inuu afhayeenka u noqdo oo hawsha u qabto oo mataqaanaa xaaskiisa go'aanadeeda gaaro oo wixii oo dhan ka warqabo oo asagii marka hadduu bannaanka fadhiyaa gaara go'aanada. War adiga markaad kaleba qolkaad la gashaayo mataqaanaa dadka albaabada u xiratahay, markay dhalaysa maxaa uga tegeysaa?
La joog.
Ha,